Is here from A to Z. No shortcut. We are 100% fully Waziri Jari and our Deputy Governor Ali Abdi Tifo. No shortcut. Number two, the Bwana Waziri has declared his wealth. From now onwards, ile mambo ya contract ya kusema mlipe 10% kabla hujapatiwa kazi, that
Have endorsed CS Adan Mohamed Jari, and this endorsement, Chair Lady Mandera County Degodia community, this endorsement, we have found out as a Degodia community, Jari as the best among the five contenders for the seat. We have found Jari as the solution for the perilous problem of Mandera County. Jari is a technocrat, an icon of the Somali professionals in the entire northeastern region. We have picked Jari on the basis of his experience, having served as a minister, the government of Uhuru Kenyatta Muigai, and he is actually corruption free. Waziri Jari has promised and has offered the chance of a deputy governor to the Degodia community. Waziri Jari has given resource distribution based on sub-counties and wards.
Degodia is here.
Endorsed our brother Mohammed Adan Jari as the next governor. We have made this because of his professional qualification and competency. You cannot lead a professional organization just like a county, just like the chairman of Kenya Airways or any hospital like Nairobi Hospital. You need expert professionals. We have a budget of 11 billion Kenyan shillings in Mandera. The cabinet secretary is one man who was entrusted with a lot of money of Barclays Bank, and therefore we trust and believe that he can make Mandera County, which is the farthest county from Nairobi, to catch up with the rest of Kenya. It's only him who can do that. And therefore, we are very pleased, and thank you very much. I'm sure.
We have endorsed.
Waxaan warbixin bixinayaa wixii odayaasha Dagoodiye iyo maanta meesha u joogeen. Marka hore, arrintan way nagu kordhalatay. Saaka waxaan intuu nimid walaalaheen laba garab u kala go'ay siyaasiyiinta inaan dhexdhexaadino. Ilaa shalay daraadan soo wadnay, meeshaana qabano ku ballansanay maanta inaan isugu keenno oo ku midayno. Koox way noo timid, waa kooxda hadda joogtood arkaysiin, Cabdi Cali Maalin Bardar, guruubkii kale uu hogaaminayay Meeja Bashiir oo hadda MP-geena ma suuroobin inay yimaadaan. Annagoo sugayna oo tol ahaan u fadhino odayaashii businesskii iyo odayaashii cidda hoggaankeeda dhanba u dhan yahay, ayaa waxaan ka war helnay inay bareys qabsadeen. Taas micnaheedu waxa waayo odayaashii u hoggaansamay waayeen. Bareyskaas ay qabsadeen waa mid jeebkooda ah. Dagoodiye wejigiisa waa kan hadda aan fadhino. Odayaashiisa waad arkaysaan. Anoo odayaasha afkooda ku hadlayo, markay dhacdadaas sameeyeen Meeja Bashiir iyo gruubkiisa, ilmaheenna, owlaadaada kii ku diido iyo kii ku ogolaado, waxaad support siinaysaa kii ku ogolaado. Odayaashii saa darteed waxay go'aan qaateen, maadaama kooxda kale ay naga tala diideen, inaan kuwan support siino. Wejiga Dagoodiye waa kan. Dib dambaanan u wada hadli doonaa, deegaanadana tegi doonaa. Warkaas bareeska ay qabteen kooxdaas kale nooma aha, looma dhama, tolka nooma aha. Tolka wejigiisa waa kan. Intaasun baan rabay inaan idin fahamsiiyo. Waan mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, ani maanta waxaan ku hadlaa malaha, farxadda iga badatay. Ilaaha mahadle, kolkii maanta halkan fadhiyo oo cayaartiisii, culimadiisii, dhalinyaradiisii, haweenkiisii waxba u kala herin, oo maanta sharaftan oo shirkan sharafta weyn oo loogu yeeray, nin gabar tuugo, gabadhii waa lagu siiyey, maalintu ka farxad badan yahay malaha. Nin kursi tuugay ama kura tuugay oo guriga waa ku siiyey dhaana wax ka farxad male, janna mo wax ma maqla. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle, aadaad u mahadsantihiin. Waan isku leenahay tol jiri waay. Ani maanta ma dheeraynaay, waa waxaan isku lehayn waay. Kolley wasiirka fadhiya, asaga afkiis ku hadli doona. Kolley waan isnaqaanaa, caayna ma aha, faallana ma aha. Waana soo dhisteen, horaan baana soo dhisteen, weligii baana soo dhisteen. Waxay maanta noo cusubna ma aha. Intaad noo tarteen, abaalkaad noo tarteenna weli kolley inaan gudin baa laga yaabaa. Waxay horaan dhacayna waa naga raallahaanaysin. Weli aad na siiseen si aad noogu dhisteen, idinkumaan hambeynin. Taas waan isku ognahay, xisaabtaas waan haynaa, eedaas inaad jirto waan naqaanaa, annagaa iskale, waana qaadanay. Ilaahay nafta hadduu nagu simo, kolley qaab socodkii haddii guul Ilaahayna siiyo, isbeddel baad arki doontiin, wixii ka duwan baad arki doontiin. Qofkii maanta aan idiin keennay waa qof cusuban oo siyaasad ku cusuban oo qabiil waxba ka yaqaanin oo laalaab iyo laalush iyo bilaayo waxba ka aqoonin. Marka insha Allahu waxaan u malaynayna Mandera ilaah baa guul baan ku gaari doonaa. Wixii noo dan wada dan awaay reer Mandera, Ilaahay meel khayr Allah na waafajiyo. Marka wadajirkaasi iyo walaaltinimadaas aan ku shaqayn doonaa. Marka insha Allahu odayaashayni oo maanta dulqaadashadan ay sameeyeen oo intaa noo dulqaateen oo chairmanka ay kamid ahaa Ibrahim Muuse, in badan buu arrinta soo dhiraandhiriyey.
Sharafta leh, wiilashayna professorka, hooyooyinka, Mheshimiwa Gavana Aadan Maxamed Jaray, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Annagana waa mahadsanna, way soo dhaweynay inaan is ammaanaan baanu leenahay. Maanta calafkaaga waa weyn yahay. Dagoodiye madaxdiisi, wiilkiisi, gabadhtiisi wax kuu kala hera maaha. Culimmadayna, caamahayna, inta sharafta leh oo ku imaaday, ku qanac, xag Ilaahayna ku qanac. Shar sharaflaan kugu soo dhaweynay, tii sharafta leed inaad nagu xambaarta. Awalba ninkii Dagoodiye haddaan anaga ninkii oo xoogaha liita markaan qaadno cirdigayna oo dhulka aad nagu dhufan jirtay, dhul dhufashadana waa iska dhaafnay. Hadda aday kuu taallaa, insha Allah kursiga waad soo geli, waana ku qaadi doonaa berri ka maalin. Gafanayaalka albaabahay naga xirtaan, albaabka kii naga xirnay haddaad noqon doonto, hadda waa noo caddayn, waa inaan ballan saxiix annaga naftayna hooyooyinka ballan aad nala geli doontaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waana ku dhisi doonaa gacmaha, lugaha, meelaan kuu dhaafi doono ma jirta, madaxaan kugu qaadi doonaa. Xishmada aan kugu soo dhaweynay waan kugu qaadnay, ku soo dhawaaw.
Allah subxaanahu wa tacaala isagaa mahad iska leh. Mahadkan waxaa iska leh walaalahayna noogu yeereen fadhigan aad iyo aad sharaf u leh. Mahad bay leeyihiin. Mahad kadib waxaa weeyaan, walaalayaal, taariikhtu way qoran tahay, mar horena way qorneed, haddana waa lasii qoraya. Taariikhdaas waxaa weeyaan, waxaa dadkan reerkan waa wada dhasheen, reer Cali iyo walaalaha Dagoodi waa wada dhasheen.
Looking at the interest of all the communities in Mandera County, looking at a candidate that has the credentials and a past record of experience, academic qualifications, straight, clean record, integrity, and having the interest of Mandera County at heart and not looking for a job, has the community has also vigorously
And continuously and consultatively consulted with all the different communities in Mandera, with all the sectors of the community, the youth, women, business people, religious leaders, and the professionals, and have today declared that they will stand behind Governor Adan Mohamed Jari.